Waxay tiri gabadhan, markii wiilkan aan muddo la sheekaysanayay uuna dhex maray jacayl aad iyo aad u macaan, oo aan go'aan ku gaaray in dalka aan joogo ee ah Yurub inaan geeyo, oo aan fiisihii u soo saaray, ayuu wuxuu noqday gabar aan saaxiibanahay ninkeeda. Gabadhaas waxay si gooniya iigu sheegtay ninkeeda oo ah ninkan jacaylka naga dhexeeyo in Yurub loo wado, oo islaan duq ah ama naag 50 jir ah ee Yurub geyn doonto. Markii Yurub la geeyana inay ku soo kala firayn doonaan oo hee ninkeeda ayada uu wadi doono. Laakiinse ninkii markii aan fiisihii u soo saaray uu noqday saaxiibaday ninkeeda, Yurub ayaan geeyey, balse tii aan ku dhigay naagtii iyo ninkii ilaa iyo hadda way ka sheekeeyaan. Maxay ku dhigtay gabadhan? Labada qof inta isugu goobteen rabaan waa ninkan yiri xaasna ma lihi, caruurna ma lihi, ee rabay inuu Yurub ku tago, iyo naagtiisa uu ugu sheekeeyey islaan duq ayaan rabaa inaan Yurub ku tago. Maxay tahay gabadhan sida ay uga guulaysatay? Haddayse Yurub geysay, siday ninkan uga guulaysatay? Bal aan isla aragno qisada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkeyga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Qisadan waa qiso aad iyo aad u xanuun badan, waxa ayna ku dhacday Ikraan. Sida caadadu ahaydba qisooyinkaygu waxay u badan yihiin magaalada Muqdisho. Ikraan waxa ay ku dhalatay kuna soo barbaartay waxna kusoo baratay magaalada Muqdisho. Waxay tiri markii aan soo gaaray dugsi dhexe ayaan waxaan uga tegay waxbarashada anigoo aanan dugsi dhexe dhammaynin. Waxaan isbaranayay tiri wiil asaagayga ah ama da ahaan aan isku facnahay. Wiilkii waxay tiri waynu isla sheekaysanay ama waa aan haasaawnay. Sheeko dheer kabacdi waxaana dhex marayay tiri jacayl, jacaylkaasoo na gaarsiiyey in annagoo yaryar oo wiilkaana uusan waxba baranin, aniguna aan dugsi dhexe keliya iska ahay, in aynu go'aansanay in aan isguursano. Waxay tiri guurkeennu wuxuu ahaa guur labadeena keliya ra'yiga uu ku koobnaa. Faamilkeena markii aan u bandhignay labadeennaba waa nagala soo horjeestay ama waana loo diiday in aan isguursano. Balse waxay tiri aniga faamilkayga waxaan ugu hanjabay haddii wiilkan la ii diido in aan waddo cad ka raaci doono. Asagana wuxuu faamilkiisa ugu hanjabay laba qofoo waxaan ahaynay tiri jacaylku uu dhaga tiray indha tiray. Asaguna waxay tiri faamilkiisa wuxuu yidhi haddii gabadhan la ii diido mustaqbalkaygaa meeshaas ku burburaayo, gabar dambana lagama yaabo in aan guursado. Wuxuu ciddiisa u ahaayay tiri curad, aniguna waxaan ahaayay tiri curad ku-xigeen. Waxaa dhacdayay tiri in markii dambe markii faamilkii aynu saarnay in qofkeenba qofka kale uusan ka maarmin aan tusnay, waa la iskeensiiyey. Haba la iskeensiiye ma xumee, aroos qooto qooto ah ayaana loo dhigayay tiri. Qooto qooto waxaan ka wadaa aroos aanan saas usii buurnayn. Ani waxaa nolol iiga bilaabatayay tiri wiilkii aan jeclaa ciddiisa. Alxamdulilah waxay tiri cid wuxuu kasoo jeeday wanaagsan, wax dhibaato ah faamilkiisa kalama aanan kulminay tiri. Laakiinse aniga iyo asagu waan isdhaqa weynay, sababtoo waxaan ahaynay tiri laba qof oo aada u yaryar, laba qof oo isfahmi weysay. Halse ahaatee waxay tiri waxaynu isqabnay ilaa aan ka dhalnay 3 caruur ah. Mar walba waxaa isku keen celi jirtayay tiri oo noo aqli celi jirtay oo nasasabi jirtay oo jecleed inaan labadeennuba isku duqowno oo aan mustaqbalkeena ka mira dhalino, oo jacaylkii shalay aan sheeganaynay aynu been ka dhigin, oo ayn markaan ilmo isku dhalnay inaana gurigeena burburin. Hooyadiis waxay tiri hooyo wanaagsanay ahayd.
Sidoo kalena aabihiis aabbo wanaagsan uu ahaa. Inkastoo waxay tiri marka qaar gabdhaha walaalihiisa carqalad ay iiga imaan jireen, haddana wuxuu lahaayay tiri hooyo aad iyo aad u wanaagsan. Waxaa dhacdayay tiri saddex canug annagoo isku hayno in labadeena aan isfahmi weynay oo aan kala tagnay oo guurkeenii uu halkaas ku burburay. Markii aan kala tegaynay xaafadda waxaa lagu dhahayay ama shuxshux lagu sheegayay, Leyle iyo Qays ayaa kala tegay, Leyle iyo Qays ayaa mustaqbalkoodii burburay. Sababtoo ah waxay tiri dad waxaan ahayn jacayl aada u fiican uu ka dhexeeyo, dad waxaan ahaynay tiri markii ay isshukaansanayeen dhowr sano isla qaatay sheeko ama isshukaansaday, isku xaafadna waynu ahayn oo xaafadeena caanaan ka ahayn. Waxay tiri waxaan isaga soo go'nay carqalad walba oo na hortaagneed, laakiinse guurkeennii ma uusan sii jirin. Markii waxay tiri saddex anigu aan isku hayno oo gurigeenii uu burburay ama mustaqbalkeenii uu meeshaas ku burburay, ayaa waxaa dhacday dee naag walba markii la furo fadhi uma yaalee, guriga hooyadeeday ku laabataa. Waxaan ku laabtay tiri guriga hooyaday, halkaasaan ku garoobeeyey. Waxaan bilaabayay tiri inaan iska garoobeeyo, ilmahaygana iska korsado. Laakiinse waxay carqalad iiga bilaabatay tiri faamilkayga. Waxaa ila dhashtay tiri dhowr gabdhood iyo dhowr wiil. Waxay carqalada iiga bilaabatay tiri markii wiilkan uusan ilmihii caano igu siinaynin, uusan wax biila isiinaynin, maba ahanay tiri nin shaqaysto. Shalana hooyadiis ayaana biilaysay iyo aabihiis, wixii ay yacni faamilkoodu israaqada helaan ayaan isla cunaynay. Balse waxaa dhacdayay tiri in walaalahay siiba gabdhaha aan carqalad badan kala kulmay, ilmahaygii in la faquuqo. Taas waxaa kaaga sii daranay tiri hooyaday waxay iiga hiili jirtay gabdhaha guriga ku nool. Walaalahay waxay ahaayeenay tiri gabdha wax barto, aniguna ilmahaygaan iska haystay, maadaama hooyo saddex caruura leh aan lahaa. Waxaa bilaabatay tiri in ilmahaygii xataa caano hooyaday ay iigu gedi weysay, in gabdhaha walaalahay ay mar walba idhahayaan waxaan wixii dhalay ha loo geeyo, waxaan wixii dhalay ee laga soo watay ha loo geeyo, annaga waxaan yeysa nolosha iyo biilkeena iyo guriga risiqeena iyo yeysa nagu ciriirinin. Haddana waxaa kaaga daranay tiri ayagumaba aan dad shaqaysto. Waxay tiri waxaana soo biili jiray walaalahay oo ila dhasheen oo Yurubta geesaheeda kala duwan ku noolaa oo faamilka soo biili jireen. Haddana saasay tahay waxaa ilmahayga laga faquuqi jiray koob bakeeriya haddii maanta inta caano aanu qasay tiri caana booraha oo waddanka laga isticmaalayay waa la iga xariisa jiray. Adigu waxaan gurigii kala kulmayay tiri dhibaato fara badan. Walaashay mar walba waxay dhihi jirtay tiri oo iigu darneed, naaheedhe waxaan diifka ka daadanayo oo aad dhashay, orodoo wixii dhalay kugu soo dayriyey isaga geey oo iska garoobeey oo baatigaaga nadiifa kuu ahaado, ninaad helaysaa. Laakiin waxaan intay kaa daba ordaayaan lagama yaabo inaad wax heshid ama nin heshide. Ordoo waxaan anagay ciriiri iyo carqalad iyo yacni ay nagu yihiin, ordoo noogu geey wixii dhalay. Hadalladaas waxay tiri qalbigayga aaday u dhaawici jireen. Waxaan gaarayay tiri in ciddaydu cuntada la cuno ay ilmahayga ku faquuqaan, hooyadayna ay walaalahay garab ku siiso, walaalahayna ay risiqa bisil ama cuntada bisil mararka qaar ilmahayga ka qarsadaan. In haddii aan maqanahay oo kale ilmahaygiioo baahi u baktiyey aan guriga kusoo laabto. Waxay tiri dhar wasaqa ayagoo wato, ayagoo baahi ay ka muuqato, ayagoo cuntadii la kariye aanan la siinin, ayagoo dugsi markaas hadday rabaan inta ka imaadeen baahi lagu dilaayo. Adigu duruufo bara badan oo aanan gurigii ninkii iqabay oo aan soo kala tagnay aanan weligay kala ka arkin ayaan ciddii aan ka dhashay ka arkay. Waxaa dhacdayay tiri inaan bilaabay in aan bajiyo, bur, sambuus inaan wareejiyo ilmahayga dartood inaan u sameeyey. Haddana saas taytaa waxay tiri markaa ilmaha ka maqanahay walaalahay uma arxamaan, hooyaday uma arxanto. Adigu waxay tiri dhibaato aana la soo koobi karin ayaan familkayga kala kulmay. Baakada oomaha ah oo ooma toob ayaa jirtayay tiri, oo maanta haddii aan damco inaan ilmahayga dhar ugu dhaqdo guriga waa laiga xareysanaya tiri, bilbil ayaana kartoon loo soo dhigaa. Waxay tiri gabar dariska ah ayaa waxaan kasoo tuugi jirayay tiri in ay dharka ilmaha waxaan ku dhaqdo isiido. Marka qaar cunto xaafadaha dariskaan kasoo siisa jiray. Markii aan dhibaatooyinka faraha badan u adkeysa waayaan go-aan gaarayay tiri in aan ilmihii ninkii ka dhashay aan siiyo, dhexdana aan xirto, aana tahriibay tiri. Waxaa jirtay tiri gabar aan saaxiibo ahayn Oo kasoo jeeday familadan oo aan saaxiibo nafta u dhexaysa ahayn, oo mar walba ilmahayga wax ii sii jirtay, oo cunto ay gurigooda canjeelo ay kasoo qaado, marka qaar faraqa inta iisoo gelisay tiri ayay idhihi jirta hoos siiso bariiska. Waxay tiri qadada markay karsadaan ama baasto noocay noqoto ha ahaatee, baaqul intii iigu soo shubtay ayay isii jirtay tiri. Waa saaxiib aanan weligay ilaabi karin. Waxay igu tiri heblaayo, waxaan haystaa aniga dhaqaalo, faamilkaygana waa dad iska ladan, ka waranay tiri haddii aan tahriibno, oo waxay tiri dahab ayaan haystaa oo hooyada ay isiisa, cid ladan ay ahaayeen tiri magaalada caanka ah, haddii aan Liibiyo iyo meelahaas marno ka waran. Waxaa idinkugu sheekeynayaa ka waran sidii inaan sir idiin sheegayo. Marka waxaa dhacday tiri, okay yaa iri, go-aankii aan hoosta ka xariiqanay, ilmihii ayaa ninkii dhab ku siiyey, because guriga sodohday waxaan ku ogaayay tiri inaysan baahi iyo dhibaato kala kulmaynin, oo aniga ninkaan bas soo fahmi weynay. Ninkii aan tuugay tiri oo hoos tago oo iraa, boowe, ani waa tahriibayaaye, ilmahaaga dhabdheh. Sidii ilmihii igala wareegay tiri. Kabacdii waxaan bilownay tiri safar aan ku galayna Yurub. Ilaahay wuu noo fududeeyey tiri. Liibiya muddo nagula xiray, gabadhan cideedaa lacagta naga fangaraysayay tiri, oo lacag dhabalay sheegatay, teydii iyo teediiba ayadaa sheegatay tiri. Wax dhaqaalo ah haba yaraatee oo ani iga baxay walaa waxay tiri 1000 shilin Soomaali muusan jirinay tiri. Wax walba iyadaa noo fangareynaysayay tiri. Gabar waxay aheeday tiri cid ladan ladan Ilaahay dhaqaale siiyey kasoo jeeday. Sidii aan Yurub ku galnay tiri. Yurub markii aan galayay tiri, waxaan bilaabay inaan ilmahaygii u dacwoodo. Sidii ayaan ilmahaygii ku watayay tiri. Ilaahayna safarkiisi iisiyu iga dhigayay tiri. Ilmihii markii aan Yurub geystay, waxaan bilaabay inaan nolol kale bal isku dayo inaan bilaabo. Waxaa dhacdayay tiri maalin maalmaha ka mid ah inaan anigoo Facebook dhex wareegayo oo isaga jirayay tiri jawi qurux badan, nolol kaala arag ah, saddexdii canug la iga dhibaatay jiray Yurub keensaday, baabuurkayga iska wato, barwaaqo isaga jiro, ayaan wiil waxaa iska baranayay tiri magaalada Muqdisho ku nool Facebooka. Wiilkii markaa isbaranay, waa iswareysanay. Markii aan iswareysanay, waxaan eriyay tiri, hebelow, xaas maa qabtaa? Markaas ugu yiri maya. Waxaan go-aan ku gaarnayay tiri inaan wada sheekeysano. Macnaha sheekada waa idiin soo koobaya si muuqaalka saa'id uu noogu dheeraan. Waxay tiri waxaan go-aan ku gaarnay inaan wada sheekeysano. Halkii xiriiraa nooga bilowday, waa isjeclaanay. Waxaan go-aansadayay tiri inaan wiilkan aan u dhammeeyo, inaan wado oo aan Yurub geeyo oo aan isguursano, maadaama aniga waxay tiri Yurub aan ku galay nin inaasan u dacwoonin oo kale, oo ii fududahay in ninkan aan wadi karo. Waxay tiri markii aan muddo sheekeysanayna oo sheekada ay dhiidhiin noo maraysay, ayaa waxaa dhacday tiri in maalin maalmaha kamida Ilaahay amarkiis anoo fiisihii iyo wixii oo dhan u dhameeyey, ayaa gabar aan magaalada Muqdisho iska naqaanay aan mar maalin isla sheekaysanayay tiri. Waa halka sheekadu ay cajaa'ib ka noqon doonto. Markaa isla sheekaysanayay tiri, waxay igu tiri, heblaayoy, war ma ogid hee, ninkaygii naag Yurub joogta ayuu bartay, haye, mar dhow wuu bixi rabaa, islaan waayeel ah oo naag waayeel ah wuu bartay. Marka waxay tiri naagtaas ayaa wadi rabto. Markaasaan ku iriyay tiri, oo hadday wadda ka waran oo markay Yurub gawid ay ninka kaala wareegto? Sawiradeedaa la i tusay, taas wax jirta ma aha, ma fahamtay, ma igala wareegeyso. Marka ninka wuu ii baxayaa, waxaan ku heshiina naagta markay Yurub geyso inuu kusoo kala fireeyo. Markaasaa waxay tiri yaa anigii shakiyaa igalayay tiri. Waxaan isiri balaaya qabahan asagana amuu naag kasoo tagooyaayo uu saas uu kugu dhigaa. Wiilkiiyaan baaris u galayay tiri, laakiinse wax shakiya iyo wax ama aan ninkan uga shakiyo kama aansan helinay tiri. Sidiiyaa muddo usii sheekaysanay. Markii waxay tiri muddo aan sheekaysanaynay, salaamaad min kulli aafaad, ayaa waxaa dhacdayay tiri in aan maalin maalmaha ka mid ah gabadhii aan yacni magaalada isku naqaanay oo aan taleefonka iskala sheekaysanayn oo aan zamaan saaxiiba iyadana ahayn, ayaa waxaan ku iri, heblaayoy, ninkaaga ani shakiyaa igu jiray tiri, ninkaaga weligay abbaay ma aanan arage, bal ninkaaga maanta sawirkiisa ii soo dir, islaanta duqdan ayaa uu la sheekaystana itus. Because waxay tiri shakiga igala waxay tahay gabadhaan ani waxay tiri waxaan ahaayay tiri dadka aana dadka sirarkooda u sheegan, naagtaan umaana sheeginay tiri saaxiibada aan ahay, saaxiibo dhiiba maanan ahayn tiri, laakiin dad is yaqaano is xiriiriyo. Waxay tiri marka qaar dhaqaalaa u diri jiray, dad iska asxaaba ahayn.
Marka qaaraan sheekaysan jirnay, laakiin Ilaahay wuxuu fashilaya ama Ilaahay wuxuu kaa celinaya waa gooniyey tiri. Waxaan idhi, abaayo, aaninka kaa jakime, maadaama aa tiri waddanka aad joogtidaa ninkayga loo wadaa, itus bal haddii uu ku qiyaamayo haddii kale. Saa waxay tiri sawirkii waxay ii soo dirtay ninkeedii. Saa waaba ninka aan fiisaha iyo wax walbo aan u dhameeyey. Waxay tiri waxaan irday naagta uula sheekaystana naabal ii soo dir oo wadi rabto. Tan waxa waaye iska daa naag oo naag weyn oo naagahan maaragtay Yurub markay aadaan raba inay wiilasha isku yareeyaan. Saa waxay ii soo dirtay tiri islaan weyn oo naag weyn oo adigu 50 jir meelahaas ah, laakiinse ninku waa ninka waxay tiri rabo inuu Yurub ku tago oo xaaskiisa uu kadib wato, waa ninkaan fiisaha iyo wax walbo aan usoo dhameeyey. Waxaan ku iriyay tiri, abaayo, nabsi maka baqaysid miyaa? Ilaan sawirkiisii hayaayay tiri, nabsi maka baqaysid miyaa? Waxay tiri maka cabsanaysid miyaa naagtan in isheeda idinka soo baxdo? Ilaan ilmaa haysatiin, Yurub inaa ku tagtidaa rabtaa. May, mayay tiri, abaay, abaay, duruufaa ay haysto, Yurub markaa ku tago waxay tiri ayaan waxay tiri ii sheeg haddaan rabna xataa lacagta u gudaynaa. Adigu waxay tiri go-aan waxaan ku gaaray in naagtan nafsiga ay gabar la rabto inaan anigu ka gooyo. Waxay tiri ninkii fiisii kamaana waaline ayaan u dhameeyey, Yurub ayaan geeyey. Waxaan ku fakariyay tiri markaan Yurub geliyo oo aan isla noolaano, haddii aan ka shakiyay tiri dee ninkaan naaguuba qabaaba, waa naagtan aan la sheekaysanayaba, naagtuu qabay tiri, ilmuuba leeyahay, inay tiri inaan go-aan ku gaaro in aan xabsi ama dhigo ama aan wadankii usoo masaafuriyo. Gabaraan saaxiibo ahayn ayaan sheekadii u bandhigay tiri. Waxay igula talisay inaan ninka wadanka soo geliyo. Ninkii ayaan sidii wadanka kusoo geliyay tiri. Anigana duruufihii aan idinkaga soo sheekeeyey ayaan wadankan kusoo galay tiri, dhibaato fara badanaan soo maray. Ninkii ayaan sidii kusoo geliyey, jaceyl waxaan tusay tiri daraandar ah. Ilmihiiyaa waxay tiri intii aan ku korsan karo ku korsaday, baabuurka sii jiiday tiri, adeega soo jiid, ku shaqayso. Waxay tiri intuu sharciga ka qaadanaya dhan ayaan waxay tiri xamaali camalaa ugu rartay tiri, ilmahan uga tagtaa, waan soo shaqaystaa, gaarigayga xadaan ku wataa, nolol kaala aragna waa siiyaa. Ninkaa waxay tiri shaki iyo waxbaba igama qabo. Waxay tiri muddo markii aan saas ku noolayn, sharcigii markii uu gacanta ku dhigay ayaa waxaa dhacday tiri inuu wejiye la soo baxay. Anigana waxaan suubiyaayay tiri Snapchatka ayaan waxaan ka duubaayay tiri anigoo ninkii nolol kaala araga ku jirno, hadiyado kala duwan oo i guddoonsiinayo, ani aan guddoonsiinayo, kaala arag nolol ah aan ku jirno, aan Snapchat ka duubaayay tiri. Naagtan Snapchatka iguma jirtay tiri ani, laakiin muuqaalada waa naagta uu qabo way ii keedsan yihiin. Kabacdi markuu wejiye la soo baxay ayaa waxaan bilaabay inaan sasabo. Kabacdi inaan muuqaaladii ayada Facebooka iigu jirtaaye aan muuqaaladii soo dhigo, anigoo sawiro kala duwan kula jira, asagiyo ilmahaygii xambaarsan, asagiyo waxay tiri ilmo aan isku dhalnay. Ayadu wuxuu ugu sheekeeyey tiri in aanan ani asagu ilmo isku dhalin, duqdiyaanba ahay tiri, ilmo ma dhasho aanba ahay. Kabacdi waxaan bilaabayay tiri muuqaaladii inaan dhigo qaracan, ayadoo waxay tiri meel la qabtala ee isoo wacday, tolbeelaye waaye khiyaantay, ninkaygiyaa iga qaadatay, kanaa yeeshay, balaaya kugu dhacday. Aan eriyay tiri, naayaa, naayaa, naagta aad duqda u malaysid aniga waaye. Naayaa, naagta aad u malaysiday tiri inaad khiyaantay oo aad god ama dhiiqo. Xasan Sheekh Maxamuuda wuxuu yiri hebelow, dhiiqaad lugaha kula jirtaa, dhiiqada aad lugaha kula jirtay waa aniga. Ani waxaan ahay tiri gabar qurux badan oo wadan hormara ku nool, oo waxay tiri kareemba kareemkuu ka fitamiin badan yahay marsaayo oo kaala aragay tiri. Naagta ninkii waa kala wareegay tiri, nolol kaala aragaan geliyey tiri. Markuu uu iswaawaalana waa aan sasabtayay tiri. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri markii uu ninkaan arkay in aan banaanka iskeenay oo aan fashilmay oo naagtii iyo aniguna aan isfahnay oo naagtii ay ku qasabtay ay yacni naagtii ay tiri waryaa naagta aad duqda iiga dhigta naagtaas waa ayuu isfashiliyey. Anigana wuxuu yidhi abaayo, naagtaasaan qabaa, intaas waa ku qiyaamayey, waxaa tahay qof wanaagsan, laakiinse inaan runta kuu sheegaan rabaa, hadda kadib ani inaa familkayga soo wataan rabaa, halaan kabacdi inaa kula sii noolaado ma rabo. Wuxuu bilaabay tiri inuu ilmihii uu dhalay xataa uu sidii uu igu wadi jiray banaanka igu gey jiray, ii garab istaagi jiray, uu joojiyo, kuwayga uu igu faquuqo. Laakiinse aniga waxay tiri go-aan Ayaa ii dhegsan, asaga ma oga. Abow, waxaa eriyay tiri, naag horta ma soo wadi kartid, ma fahantay? Meel walbana waraaqaa kaa yaala. Haddii aad iswaawaashidna aniga iyo adiga, waxay tiri, naagtii rayso aa Yurub kusoo haraayo, naagtiyaa kuu soo hartay tiri. Anigoo romantic iyo nolol kaala araga ayaa markasta Facebooka dhax ugu siyaayay tiri. Markaasaa waxaan eriyay tiri, abaayo, gabar Soomaaliyeed unbaad rabta ama gabar adiga kula mid ah in aad khiyaantid oo aad nolosha ku cadaabtid, laakiin naagta ninkaaga soo wadatay oo Yurub keentay waa naagta saan u quruxda badan, waa naagta aad duqda u malaysid, waa naagtan dhalinyarada. Saaxiib, saddex dhal anoo ah ayuu afar kale iga sii dhalay, ma fahantay? Marka ninkaaga haddii aad iswaawaashid, duruuftii iyo baahidii yaa ayaad magaalada Muqdisho kusii noolaanaysaa. Qadaadiicda yar uu kuu soo diro uu qaatana way kaa jarmaysaa haddaa iswaawaashid. Haddii kalena naayaa, ninka ma kuu sii hayaa mise waa iska soo furaysaayo ma adkeysan kartid noloshaan iyo waxaan aan kula wadaagahay, mise waxaa dan kuwaa qadaadiicda inaa qaadatid, aniguna ninka aan sii haysto, mise furiinaa rabtaa? Waxay tiri, way gaduudatay, aflagaadada waad sixratay, kanaad yeeshay. Ani waxaa eriyay tiri, abaayo, sixir meelaha lagama yaqaanee, sixir nuuc kalaa laga yaqaanaa. Ninka waa soo jiitay, nololkaana aragaan siistay, haddana waa kaa sasabtay adigu. Waxay tiri, ninkii ayaaba doqon aan la sasabo karin igu noqday, maadaama uu yahay tiri saaxiibaday ninkeedii, uuna rabay inuu dhabarka iga toogto, laakiinse nolosha iyo jacaylka aan tusay intaas iigu celinaysay. Markii waxay tiri uu sharciga qaatana uu weji la soo baxay, ayaan booliska u ballaqay. Ayaan waxay tiri wax walbo runta ah aan meesha dhigay. Waxaana go'aan ku gaaray inaan diyaarad saaro oo wadankii dib ugu celiyo, wayna ii suurta gashayay tiri. Dhegtaa laga qabtay tiri. Maalin maalmaha ka mid ah sharcigaa lagala laabtay, magaaladii ayaana loo masaafuriyey uu ku imaaday. Waxaa eriyay tiri, naayaa, gaajadii dib ugu laabo. Sidii ayuuna ninkii wadankii ugu laabtay tiri, oo aana uga guuleystay naagtii. Dhowr ilmo ayaan u dhalayay tiri, maanta aan haystaa kuweygii iyo kuwo kale ayaan haystaa. Nina go'aanaan ka gaaray, laakiinse waxaan uga gon leeyahay tiri qisadayda in naagaha u maleeyo inay naaga qiyaami karaan in qisadaasoo kale ay ku dhici karto. Halkaasaan jeclaa qisadii inaan kusoo gabagabeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi